Qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Sayla ayaa cabasho xooggan ka muujiyey maamulka heer degmo ee degmada Sayla. Shicibkan ayaa codod fariin dheer ah ugu diray maamulka gobolka Hawd, gaar ahaan barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali, inuu wax ka qabto kana bedelo maamulkaasi oo noqday mid howlgaba. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
In abaaraha nalaga caawiya oo sidii ay dowladuhu uga caawiyaan dadkood nalooga caawiyo. Maya, waxba u diri maayo, hadal waanu ku kala quusan.
Aanu wada shaqayn karayno ma aha degmadaa Sayle, halkii maamulkaa degmada Sayla ma wada shaqayn karno. Waa la bedeli karaayoo waxay wax ku yihiin waxa weeyaan dee ummadda ay wanaajiyaan shicibka. Marka markay waxba u qaban waayaan, dee waa laga tashan karaa. Inuu naga bedelo ayaanu ka codsanaynaa badhasaabka.
Degmadaas Sayla maamulka haysta, degmada Sayla iyo dadka deganiba waa dad aad u wanaagsan horta, laakiin waxaa haysta maamul dheriya wax ka diranala, gobolkuna uu nagu daawanayo. Tuulahana ayadaa saa u saamaysay. Tuulahan Baargo wuxuu ahaa tuulayaasha waddada Baargo tuulaha ugu qiimeeya qaayabo badan uguna tayo sarreeya. Waxa baabiyey maamulka Sayla.
Sababtoo ah waxa ka midoo kaloon aan qarinayn, la shaqayntii lala shaqaynayay waa laga xidhay, waa laga joogsaday. Iyaguna lama shaqayn karaan, anagu lama shaqayn karno, waayo maamulka xumi dee wuu ku dilaa. Haddii uu maamulka xumaadana waa nasiib darro. Waxaan leeyahay anugu maamulkaasay maamulka Sayla jooga, Sayla ma Sayla dad wanaagsan baa jooga, magaaladu way wanaagsantahay, ummaddu way, shacabku way wanaagsan yihiin, laakiin cid xukunta ayay laayihin. Waxaan u dirayaa waxa ahayd inuu horta yimid barsaabku uu u qabtay 4 bilood oo keliya. Bal haddayna tayaysaan ayuu 4 bilood u qabtay. Markii hore waxba qaban waaye, muxuu tayaynba maba lulatee, maxay leeftaa buuri.
Cabashadana shicibka ku nool deegaanada Baargo ayaana ahayn mar iyo laba inta ay cabasho ka muujiyeen maamulka fadhiidka ah ee degmada Sayla, walow muddo dheer soo xukumayay degmada Sayla maamulkaasi. Cabdiraxmaan Samriye, Cable TV, degmada Sayla.